Waa yahay, waa nagii saddex arrimood farnay Ismaaciil Cumar Geele. Waa nagii nidhi, war waxaan haddaad adu hayn, waxaan adu haddaad hayn, amba communique soo qor amba démenti samee oo nom de la présence waxa aanu ma qabadhe. Haddaad adu qabtidna, ummadda soo hor fadhiiso oo waxaad tidhaahdaa waxaa anaa sameeyey, waa codkaygii, ma dafari karo, ummadda reer Jabuuti raaligeli. Ma fahantay? Hatii saddexaadna waxay ahayd, dee kolley waad madax adag tahoo qiran mayside, sidaa un ku daa. Waa yahay, waa tuu prime ministerkii soo fadhiisiyey meesha ee uu yihi waxaanay hadalkii madaxweynaha ama. Waa yahay, maxaa keenay Cabdillaahi Cabdigii isagu isla hadlayeen maanta in la xidho Booday, in lagu rido, inuu buuq dhaco? Maxaa keenay? Bal aaqa Ilaahay suu khashifaa inii sheegaya. Waa ka aaqu isku caddaynaya maanta waxaan inuu isaga yahay. Enregistrement intana maaba ka badan yihiin. Waa yahay, Cabdillaahi Cabdi ugu guuleystay horta. Muxuu ku guuleystay? Waa balaayo Cabdillahi Cabdi haruusaa ma moodin. Raggii jisadkii dariiq buu ku riday. Siduu ugu riday? $1 uu Cabdillaahi Cabdi leeyahay maanta magaalada Jabuuti ma dhex taalo. Wixiisi hore u dirsaday Cabdillaahi Cabdi fariid iga dhe, wixii uu ciidanka ka dhacay, wixii uu dadka laaluushka ka qaadanayay, dahabkii, balaayadii, wixii uu dhacayay Cabdillahi Cabdi oo dhan uu sii dirsaday Cabdillahi Cabdi. Wixiisii Dubay iyo adduunka kala yaalaan, wuu horu nidaamsaday. Qolfoofkiisii unbaa yaalla meesha. Xoolihii ummadda ka dhacan ubadkiisii buu ku qoray. War aaqa Ismaaciil Cumar Geele mid walba muu dhacaa horta. Waa yahay, ebenka ayay ka dhex taagan tahay balaayadu islaantii iyo Cabdillahi Cabdi inaanta xoolaha ka dhexeeyey, balaayaa ka dhexaysay, sidii Yaasiin Yaabe Ismaaciil Mar ay wax uga dhexeeyeen. Waayahay walaalayaal, inoo shargaree programka. Waxbaan rabaa inaan iniin sheego siyaasadda. Ninkii fahmaya u fiirsada, had iyo jeer markuu isbedel dhacayo amba changement dhacayo, waxbaa dhaca. Haddaan dib inii celiyo, Xasan Guuleed markii uu bukooday ee Faransiiska la geeyey, waa kuwa Ismaaciil Cumar Geelle suuqa mariyey, uu dhintay odagii. Odagii markuu soo noqday, Xasan Guuleed uu socday, Cartuu galay, cidba ma qaabilin. Muumin Bahdoon, Gabayo, Ismaaciil Geedda Xareed, Cali Xamaade Xumed, cidba ma qaabilin. Cartuu iska tegey. Sakatuuri buu u yeedhay. Sakatuurina Ismaaciil Cumar baa uga sii horreeyey oo ka yidhi, waryaa odagay, hadduu waxaa ku weydiiyo raggaay ma waxay yidhahdeen muu dhintay? Haadhe. Sakatuuri buu u yeedhay oo isna marqaasan oo khalkhalsan. War alinkahay may jirtaa buuri? Way jirtaa buuri. Xasan Guuleed waa ku yidhi gabood ku wada gura dhammaantoodaba. Wasiiro, niman wasiir ahaan jiray oo gabood la geeyey horta ayaa ugu horreeyey: Cali Axmed Xamaadi, Ismaaciil Geedi Xareed, Muumin Bahdoon, Gabayo. Waa yahay, maanta maxaa meesha yimiday? Waxaa meesha yimiday niman wasiiraa oo gabood la geeyey. Ma fahmaysin? Meesha nettoyage baa ka socda. Waa typiquement pareil tuu Xasan Guuleed uu ku sameeyey Ismaaciil ayaa isagana lagu sameeyey. Inaata odagu maanta waxba warma hayeen. Waa yahay, enquête baa la galay. Enquêtekii dhowr nin buu sheegayaa, dhowrkaa nin baa inii sheegayaa. Enquêtekii wuxuu soo galay kow horta Iyaas Muuse Dawaale. Iyaas Muuse Dawaale waxaan ku leeyahay, waa inaad gabood salle de musculation, gymka aad ku ciyaartid, aad ka dhex diyaarsatid, ka dhex diyaarso aduu kow. Jaamac Tele, Jaamacow, anu kursigii waan ka hadhay iyo hamigii kursigii waan ka hadhay iyo waxay wax kaa soconaya maahine, adiguna beeraha gabood inaad beertid isku diyaari. Ayaa soo hadhay? Cali Cadnaan. Hadda waxaan iniin tirinayaa, maqla, dad wixii allayaalay, wixii kursiga jaleecay, amba kursigaasaan aashaqay, amba waan qooqay idhi, sidii beriga ay u qooqeen Ismaaciil Geedi iyo Muumin Bahdoon iyo Gabayo iyo Cali Xamaadi. Raggii berigaa qooqay tabtii loo galay baa raggana loo galayaa. Dhegeyso, dhegeysa, shaargaree programka. Ayaa soo haray? Cali Cadnaan. Cali Cadnaan maxaa loo yaqaanaa? Cali Shaaraton. Muxuu yidhi? Gabood waa Shaaraton. Waa yahay de, Cali Cadnaan, waxaan ku leenahay gabood waa Shaaraton, isku diyaari, cafe fiican baad gabood ka heli doontaayo. Waa yahay, yaa soo haray? Cabdikariim Aadan Sheer baa soo haray. Waa yahay, waxaana oo dhan maxaa loo dan leeyahay? Ninkan Booday ee lagu riday waxa weeyaan nacab hadhow toole Sacad Musuuse meelaha u nacnaclayn oo dhan, maxaa ninkan loo taabtay? War dee ku hore wasiir haan jirba waa lagu riday. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka loo jeedaayna waa Cabdikariim Aadan Sheer ee gabood in la geeyo la rabo lana doonayo. Waaya walaalayaal, inoo shaargaree programka. Waxaa dhacday Cabdikariim baasboorka waa laga qaaday. Xaawe Axmed waa ku salaamay. Cabdikariim Aadan Sheer baasboorka waa laga qaaday. Maanta dhowaan inuu baxay ahayd uu Paris tago. Ninkii saaxiibkii iyo président de l'Assemblée ayaa Comore iyo dhulkaa ku maqan. Inay Paris ku tagaan, badaxaa ku kulmaan. Baasboorkii baa laga qaaday Cabdikariim, ma bixi kartid baa laga yidhi. Booday xitaa baasboorkii baa laga qaaday, ma bixi kartid baa laga yidhi. Waaya walaalayaal, waayahay, Maxaa ka jira baarlamankii Jabuuti, président de l'Assemblée, baarlamankii bishaaradii dibiteeyadii bishii maanta waa 15, ilaa hadda dibiteeyadii bishaaradoodii ma helin mooyaan meel ay martay. Ninkii baa lala hadlay dubrigaan ahayn iminka budjeega la geeyey, yaa lala warda lacagti keen. Wuxuu yihi war budjeega waxayga horaad u qaaatay, anu bishaaradiiba waan leeyahay magaalada galbukeen. Arrinkaas waa arrinka waa yahay nimankan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele waxaan leenahay noomaad helin maanta. Ismaaciil Cumar Geelle waxay ahayd Boode, maxaad u silcinaysaa Boode? Waa bahdilaadii oo iska cad. Halkee laga arkay nin wasiir ahaan jiray oo xasaanad lahaa, ma fahantay, oo magaalada kaawideeyey oo dadka wixii la dhacay ogaa, dhulka waxa la dhacay ogaa oo dhan, intood qaadi 2 cisho Gabood inaad geysid, ma fahantay, oo soo silcisid 6 bilood ninka maal meesha ku deysid 6 bilood at least ugu yaraan maad Boode 6 bilood ku deysid. Cali Shaaraton, Cali Cadnaan baad ka dabageynaysaa 6 bilood isna maad. Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa kaa khaldan? Waa maxay labadan cisho? Inkastay ragga qaarkood 2 cisho adkeysan karin, oon hubaa 2 cisho oo Gabooda ay adkeysan karin. Waa yahay, tiitarka saa nagu soo qoray tout le monde a Gabood. Gabood baa la wada galayaa. Maxaa loo galayaa? Dee taariikhda Jabuuti un eega. Ismaaciil markuu awoodda qaadanayay, odayadii Gabayo iyo Muumin Bahdon iyo Ismaaciil Geed iyo Cali Xamaadi soo Gabood laguma gurin. Weliba dembigii isaga uu dhigay waa tii bigmo baaray. Talis cusub baa soo socda, nin baa meesha loo godol xaarayaa, ninkaa liyaa la jiirjiirin, waxbaa la walaaqayaa, nettoyage caadiya ayaa meesha ka socda. Waa yahay, saa tiitarka nagu soo qoray tous a Gabood. Gabood waa la wada galayaa, dhammaantood waa la wada galayaa Gabood. Waa yahay, intaa haddaan ka tago, waxaan leeyahay Cabdikariin Ismaaciil Cumar Geelow, Cabdikariim waxaad moodaysaa Cabdilaahi Cabdi oo fula iyo Jaamic Tele oo fulaad moodaysaa. War Cabdikariim waa ciyaalay jagabuluq baan ku yidhi, kaarateega iyo shiishiidka iyo sabaaxadda saanfiilku ku bartay, humiliationka aad ku samaysay Cabdikariim tu uu kaaga hadhayo maaha. Jaamic Tele aad moodaya Cabdikariim. Taasi waa taa walaalayaal. Waayahay, mid kalaa jirta, laakiin dadkan ay ku soo baxday enquêteku ee la sheegayo, ma fahamtay, ee liiskan la hayo ee lala wareegayo, raggan Gabood la geynayo, nin keliyaato abtiyaasha ayaan ka laayahay. War baasha inaga barxiya oo inaga magaaleeya oo qof abtigee kusoo daba dara meesha, qof abtigee kusoo daba dara meesha, billahi caleyk. Waayahay, Cabdillaahi Cabdi baan walaalayaal usoo noqonaynaa. Cabdillahi Cabdi baan usoo noqonaynaa. Cabdillaahi Cabdi waxaan xasuustaa anigu wasaaradda arrimaha gudaha maalinaa Daahir la socday, kelmad buu ka yidhi Daahir. Wuxuu ka yidhi: "War Cabdillaahi Cabdiyo, dadkan waa taqaantaa," buu ka yidhi. "War adigu waxba ma tihid," buu ka yidhi. "War Yaasiin Yaabe meeshii ay geeyeen ka waran," buu ka yidhi. Yaasiin Yaabe intay tumeen ay dileen, isagoo 100 xanuuna le keliyaha ka garaaceen ayaa dhakhtarka si loogu sii waday, way dhintay la yidhi. Wuxuu ka yidhi: "War dadkana raalli geli uun, war ummadana aan ku degdegin." Inkastoo Cabdillaahi Cabdi sanadkii u dambeeyey uu isgaabiyey, uu ummadda ku degdegay, laakiin maxaa jira? Dembiye waaweyn uu galay baa jirta. Bal u fiirsada qoyskaa masiibada ee Aranjan degan, cid aliyaaliyo ciddii la shaqaysa sidaabuu u galaa, sidaabuu u bahdilaa balaag, sidaabuu u galaa, sidaabuu u bahdilaa, sidaabuu u kaawadeeyaa, sidaabuu dhaqanka uga caynkaaya. Cabdillaahi Cabdiyo, shalay waxay ku odhanayeen soo xidho suwaal iyo kalsoon, ciyaalka mucaaridka iyo shanta ku daba dhac bay ku oranayeen. Nacdi wax walbaad u qabatay dadkaad, dadkii aad wax walba u qabatay, dadka u laysay, odayadii mucaaridka u bahdishay, cid walbaad u laysay, bulluqo aad u laysay, nacdi waxba lamaad harin baahayd. Maanta adiga halkee ku dhigeen? Adiga daa ka soo socdana saa bay u geli doonaan Cabdillahi Cabdiyo. Waayahay, Cabdillahi Cabdi haddaan kusii soconno, iska daa baasboor isaga laga qaaday. Cabdillaahi Cabdi oo nolol kaga baxayaa oo sii noolaanaya sanad amba 2 sanoo dambe ma jirto. Waayo horta oo registermaog inaad sheegaysiini meelaha la wareejinayo, Cabdillaahi Cabdi wax ka weyn buu hayaa, waxii ummad la laayay buu hayaa, sirtan sir ka weyn buu hayaa. Maanta waa la kala baxay. Waayahay, ma og ma inila tahay iniga ma inila tahay Cabdillaahi Cabdi inuu saa ku noolaanayo? Ma noolaanayo Cabdillahi Cabdi. Way dilayaan, waxayna u dilayaan waxa weeyaan waxyeelada uu ka hayo Cabdillahi Cabdi ayayna ku dilayaan.
Taana waad arki doontiin, leanno taliskan baan aqaanaa. Laakiin Cabdillaahi Cabdi muxuu sameeyey? Sidii Yaasiyaa buu sameeyo, dadkan uu iska garanayay. Wixii uu xoole haystay oo dhan uu dhacay, wax uu Dubay geystay, wax uu dhulkaa gala geystay buu noqday. Qolfoofkiisii unbaa dhex fadhiya meesha. Waa yahay, maxaa haddaba iminka hawshan Cabdillaahi Cabdi ku socota waa maxay? Waa shirkadihii iyo lacagihii iyo sigii islaanta la dhexeeyeen. Ninkii secretary nationalka haysanaya Cali Xasan iyo Maxamed Xasan mooya waxa la dhahdaa Isaaqa iyo Maxamed Jaamac iyo rag kalaa u tegey oo lacagihii keen laga leeyay. Waryaa, Cabdillaahi Cabdi wuxuu taagan yahay: wax lacag aanu nima hayo, nafteedii baa ini hayaa, meeshaad doonaysin geeya, ambay googooya ambay dila, wax lacaga oon laakiin aan hayaa iyo ma jirto. Hawsha iminka socotaay waa taa. Waayahay, booliiskaan usoo laamaya. Dad baa isla dhex wareegaya ina Cabdiraxmaan Kaahin, ina Mus, ina Tuurtuur yaa loo dhiibayaa. Horta Cabdiraxmaan Kaahin waayo waa nin reer Jabuutiya weeyaan oo wax dhigtay oo wax bartay. Cabdillaahi Cabdi oo kale maaha, laakiin si fiican baan waa ummadda reer Jabuutina way taqaantaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan nin maxaan ku dhahdaye sovaasha siduu Cabdillaahi Cabdi u dhaqmayey nin horta u dhaqmaya maaha. Waa nin école de police soo sameeyey. Cabdillaahi Cabdi oo ninkii Furlabe ee qoray booliisku bahdilay, isku dhaqan maaha. Horta ninkaa ina Tuurtuuray abtiga iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdillahi Cabdi isku dhaqan maaha. Su-aasha meesha la isweydiinayay waxay tahay: ina Tuurtuur meesha ma loo daynayaa? Aniga ahaan, ka gulaan ahaan, maya, looma daynayo. Waxaan ku sifeynayaa laba arrimood. Laba arrimood baan ku sifeynaya. Waxaan ku sifeynayaa kow, marka ugu horeysa, Cabdiraxmaan Tuurtuuri horta waa nin mamaasan oo iyo kala qabiila oo ciidamadii kale oo dhan bay haystaanoo booliiska jandaarka dadka kale ayaa lagu weer balxiyaa, ma fahamtay? Loo taasi darteed looma dhiibayo Cabdiraxmaan. Tan labaadna waxa weeyaan, Khadre iyo Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan ismaba fahmi karayaan baba, ismaba fahmi karayaan. Waxaa jira amaro una qaadanay baa jira ina Turtur. Haddii ay isfahmi karayaan waa horaa loo dhiibi lahaa. Looma dhiibayo ninkaa meesha, looma dhiibayo. Wax ayaa soo hadhay oo kale. Waxaa soo hadhay Idris Gaslaa soo hadhay, isna école de police buu ka soo baxay oo waa administrateur, odayga soortiga fadhiya ee Dulcad. Kaana looma dhiibayo, isma fahmayaanbaba, isku dhaqan. Waxay raadsani doonaan Cabdilaahi Cabdi oo kale, shanaba qarmuuray Cabdilaahi Cabdi oo kale raadsanayaan, ay doodoonanayaan, ay ku dul shaqaystaan. Labadaa nin midkoodna booliiska looma dhiibi doono. Waayahay, haddaba waxyeeladan imika socda oo dhan maxaan ku sifeyn karaynaa? Waa maxay weeyaan? Waa complot baa socda, waa complot, complot baa socda. Maxaan ku dhahdaa? Changement de pouvoir baa dhacaya. Ismaaciil Cumar hadduu bato sanad, sanad iyo badh, khalaas, ma sii jiro oo déjà lugtii baa sii qurmutay oo aqalkiisu waa pionter, waxaa balaaya lagu buufiyaa, ma fahantim? Ma sii shaqaynayo. Laakiin marka uu imanayo pouvoirka la bedilayo, ma fahantay, maxaa dhaca meesha? Nettoyage baa dhaca, nettoyage total baa dhacayo. Niman baa gabood la geyn doonaa. Maxaa gabood loo geyn doonaa? Boodo imika maxaa gabood loo geeyey? Waa message baa la dirayaa, dad baa laga cabsiinayaa. Ismaaciil Cumar haddaba maanta muxuu leeyahay? Aabihiin wase inaad gaboobaad moodaysid, waa yar gaboobey, ciddayihii unbaa gaagaabtay iyo ilkihii ciridkaa lagu qaniini. Waa ciridkii wuxuu ku dagaaltamaya tole Ismaaciil Cumar Geele. Ciddayihii way dhammaadeen, mafa ilkihii way dhammaadeen, ciridkii buu dadka ku qanqaniinayaa. Maxay ina tusaysaa taasina? Inuu Ismaaciil Cumar Geele haddee toolay inuu ka shubay wayna sugaysaa oo meesha wax kaloo laga Ismaaciil Cumar haddee toolay laga cabsoonin. Mala socotiin, maadeerayaal? Taas waa taa weeyaan. Waa yahay, meeshan maxaa jira? Saan inii soo sheegay, waxaa jira waa nettoyage total baa jira, dad baa soo socda. Waa yahay, laakiin maxaa laysku maandhaafsan yahay? Nimankii G7-kii iyo itaa bareelkii la sheegayay islaantiyo, maxaa laysku maandhaafsan yahay? Horta Nagiib meesha ka saara. Aniga waxay weydiiyey Nagiib meesha ka maxaa laysku maandhaafsan yahay? Waxaa laysku maandhaafsan yahay waxa weeyaan, Khadrana waxaan maanta Jabuuti hanti dhex taala iyo waxa dhex yaalloo dhan iyadaa le. Maanta waa islaanta ugu hanti badan Jabuuti. Badaradaha maaragtay odayga Jarnaal Sakariya aqalada guudka iyo meelaha kama dhisto iyo abaakudhukaa kama dhisto, belbelu ka dhistaa. Qofka ay aragto isagoo ka dhisanaya badarad guudka, kolkaa way baabisaa. Sakariya danihiisa uu yaqaanaayo, Sheekh Muuse iyo Bekaduus iyo dhulkaabuu guryaha ka dhistaa. Badaradaha Jabuuti ugu waaweyn oo dhan islaantu maanta idaas kale waaya. Iyadu waxay doonaysaa ilaa inta ay dhimanayso waxay geysatay og tahay, haddii awoodda ay ka tagto in dhulka la jiijiidayo og tahay.
Waxay rabtaa iyadu mid yeesmaana inay meeshii dhigato say u sii noolaato. Raggii G7kiina maxay doonayaan? Awoodoodii bay doonayaan. 7-7kii gaalka uu siiyey ay gaalka ay kala hadheen iyo iyakuna inay soo ceshadaan doonayaan. Labadaa awood baa meesha isku haysata. Cabdillaahi Cabdi labadaa awoodood buu ku dhex dhintay oo lagu dhex kaawadeeyey. Ma fahmaysid? Kolka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, runta haddaan isku sheegno, meesha nettoyage baa jira. Meesha nettoyageka aan inaba caadi ahayn, ma fahmaysi, ayaa jira. Jaamacna Jaamac Telena waxaa leeyahay waxba isgaagaabin. Anuu kursiga waan ka hadhay iyo beeraan samaysto iyo digaagadaan dhaqdaayo, waxay waa sheeko. War qof alyaali qofkii kursigaa jalleecay maalin ee kursigaasaan ah shaqa idhi, gabood buu soo taabsanayaa. Inkastuu laakiin xeer sameeyey Ismaaciil Cumaro, dee deeshur uu ka dhigay. Kolka anagu waxaan leenahay ninkaa laba laba labada cisho naga daa. Raggan waa raggii ummadda kadeeday, waa boode, waa dadkii dadka caayayay ee ummadda reer Jabuuti ma shaqaystaan leh. Waa Iyaas Muuse Dawaalo, gubbe wadankii deen geliyey, gubbe usuu Shiinaha uga qaadanayay. Jaamac Teele waa adiga oo kale oo annaga qurbahana keenay oo shaqadeedii naga eriyay. Waa Cali Shaaratoon, Cali Cadnaan oo shalay toolo lahaa gabood waa shaaratoon lahaa. Bilaa caleyk, Ismaaciil Cumar Geele, laba labada cisho naga daa. Siim waa raggu alle qaano. 6 bilood maxay tahay? Waxba maaha. Si gabayo bay ka naqan yihiin, ma Ismaaciil Geedi bay ka maqan yihiin, ma Cali Xamaad Axmed bay ka naqan yihiin, ma Muumin Bahdoon bay iyay ka wen yihiin? Odayadii waaweynaaba 6 bilood soo liqsiisay gabood hayo oo markay xaari kari waayeen lafaabooye u sameeya tidhi. War raggani oo at least waa inay 6 mois, 7 mois waa inay soo liqaan gabood. Ismaaciil Cumar Geelow, ma fahmaysaa? Riwaayadda yar jooji. Haye, waa yahay. Enregistrement-ga haddaan usoo noqono, weniga arkayo Ismaaciil Cumar Geele uu isku caddeeyey waxaan inay isaga codkiisa tahay oo codkiisa inay tahay uu isku caddeeyey. Waa yahay. Cabdillaahi Cabdi baa la xidhay baa laleeyahay. Haddii cid wax la xidhayo ayaa la xidhi lahaa, Ismaaciil Cumar in la xidhahay. Haddii Jabuuti cadaalad ka jirto, président de l'assemblée-gu waxay ahayd, wuxuu ahaa inuu xildhibaanada Jabuuti inuu shiriyo, shir la qabto, Ismaaciil Cumar Geele mooshin laga keeno. Waayo, maxaa looga keenayaa? Kow, nin waddanka sii wadi karaya ma waa nin xanuunsan, meel walbaa bugta oo entreprise-kii xanuunadu noqday Ismaaciil Cumar Geele. Ta labaad ee khatarta ee mooshinka Ismaaciil Cumar Geele laga keenayo waa maxay weeyaan? Waa waxbaan dilaydii aabbaha wastay. Ninka caynkaas maskaxdiisu may dhan tahay? Ma dhanno. Waddan ma wadi karaya? Ma wadi karayo. Président de l'assemblée-ga waxaan leenahay, haddaad xiliya leedahay adiguna xildhibaanada u yeedh, mooshin diyaari, awoodda lagala wareegayo Ismaaciil Cumar Geele. Taasi inayna dhicayna waan hubnaa, laakiin xeerku saa weeye, xeerku saa buu sheegaya in Ismaaciil Cumar Geele mooshin laga keeno oo awoodda la dhaafiyo faalikada. Ma fahantay? Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sheekadu maxa aniga ini macneeyadii ninka dee siyaasadda Jabuuti kala garanayo, dib 23 sano ka hor, 99-kii dib u noqda, dhowr iyo sagaashankii, Xasan Guuleed markuu bukooday, shirqoolkii la sameeyey uu Ismaaciil iyo raggii Ismaaciil Taani iyo raggii la soo shaqaynayey iyo Xasan Siciid iyo shirqoolkii ay sameeyeen ee ragga si loo ekaarteeyo, maxaa la sameeyey? Waa tii la yidhiyey Xasan Guuleed baa dhintay, Ismaaciil Cumar baa suuqa maray, shirdoonka isagaa haysa, magaaladii buu geliyey wixii. Markuu soo noqdana odaygii baa lagu taabtay Guuleed. Ma fahmaysin? Kolkaas shirqoolkii oo kalea jira de ninkii wax fahmayo unba wax fahmaya. Tibig ma paaray kumbloogii berigaa dhacay baa dhacay. Ballantii Ilaahay baana ini qaadaya. Rag badan baa gabood lagu gurayaa, gaboodna waa la wada geenayaa. Haddaan u soo noqdo enregistrement-ga, Cabdillaahi Cabdi muxuu waxaan u sameeyey haddaba? Waxaan waa disque dur dhan. Cabdillahi Cabdi maanta wuxuu ku sheekeynayaa enquête-ka laga qaaday, disque dur-kii baa iga halaabay. Avant tout, disque dur-kan inta meesha iman, Cabdillaahi Cabdiyow ayaa duub kaa idhahday waxan. Bal u fiirso, Cabdillahi Cabdi haddaad maanta la hadashid, telefoonka markuu kaa dhigayo, "Salaamu calaykum," "Hay, calaykum salaam," isleeda aad ismaca salaameynaysid, wuxuu ku leeyahay, "Yaa ogow, waan kaa duubay," buu ku leeyahay. Wasiirado dhan way wada duubaan, way iswada duubaan, waxa o dhan waa ciyaaro suqin. Maxay caddeynaysaa? Waxay caddeynaysaa mandat-gii afaraad, mandat-gii shanaad, mandat-gii afraad markuu inuu Cumar dhamaystay ilaa imika in la duubayo, layswada duubayo un. Meesha wax dowlad la idhaahdaa inayna jirin, shicibkaa un waxooga lagu dhex cuno.
Ma fahantay? Wax dowlad iyo nidaam iyo maamul la yidhaahdo inay meesha ayna jirin tahay ma inii caddaynaysaa mise iniima caddaynayso? Hadalku waa sambalba. Madaxweynihii u sarreeyey markuu waxaa ku sheekeynaya dad baan dili leeyahay. Waa yahay, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu caddeeyey? Wuu isku caddeeyey Jibuuti bisadii la dilayey, dadkii la dilayey inuu isagu dilayey ayuu caddeeyey maanta taasi. Oo rajistramooyaduna waxaan Cabdillahi Cabdi waxa ka waaweyn buu hayaa, ayuu hayaa. Laakiin bal waxaan soo baxay, eega meesha waxaa soo baxay ciyaalkiisii Ismaaciil Cumar, ciyaalkiisii. Bal eega waddanka sal loo dhacay baan nii sheegay. Ciyaalkiisii yaa lasoo dhigay oo cashuurtii waddanka ka ordaya. Bal eega xoolihii dalkay haystaan, qadaraasidii oo dhan kaa qaata, meel walba iyakay u xidhan tahay, meel walba iyakay u dabran tahay, haddana cashuurtii waddanka ka ordaya. Oo weniga arkay kii secretary generaalkii Maxamed Wacays waxay ka lahayd: "Mes affaires, ce sont mes affaires." Boorka markaan waxay yimaadaan ana ila soo hadla. Waa cashuurta waxay ka hadlayso. Maxaa lagu soo geliyaa alaabtan oo nom de présidence? Aabeeda madaxweynaha, madaxtooyadaa le, waa been, madaxtooyaduna male. Kolkaa waddanku waa waddan caynkaa isa weeyaan. Laakiin waxaa ku daali mayno. Muhiimaddu waa maxayse? Almuhiim almuraad waa maxay? Almuhiim almuraad waxa weeyaan nettoyage total baa meesha dhacaya. Qof baa soo socda. Dadku waxay leeyihin waa Jaamic Cali Geelle. Ilaahay baa garan, garan mayno. Nagiib anaa nile, Nagiib maaha. Adduunka Ismaaciil Cumar Geelle Nagiib buu ugu necab yahay adduunkaad. Ay Khadrana waxay u necab tahay Liibaan, Liibaan Ismaaciil bay ugu necab tahay. Aduu qofkii lasoo wadaba, qof baa lasoo wadaa oo teeraanka loo xaadhayaa. Maxaana loogu xaadhayaa? Raggii kursiga mar un saa u eegay. Jaamac Teele muxuu ku dhintay? Bal Jaamac Teeleta lagu sameeyaa in sheeg eeg. Jaamac cajalad beenay gset ku samaysay. Gsetka ka cabsoonayay inuu meesha awoodda qabsado, soo maha? Ay wax walbaa loo soo sameeyey, cajalad internetka lagu soo tuuray. Wixii ku dhacay weynigii ogaa. Waa kursigaabuu jaleecay, lagamana hadhin ilaa imika. Cali Shaaraton waa niga arkayay majlisada inuu ku sheekeynayay madaxweynea diyaar u hay ee ninkii lahaa gabood waa Shaaraton. Cali Cadnaan gabood buu galay. Iyaas Muuse Dawaale afkiisaa laga hayaa. Nagiib buu ka yidhi kursiga madaxtooyadaan doonaya inaan madaxweyne noqdaan doonaya. Nagiib baa qaado, hooyadii u geeyey. Maalinta xagga laga qaliyay Iyaas xaggaa bay ahay. Liiska uu ku jiraa Boode markuu budjeega haya. Bal u fiirsada, qof aleel qofka budjeega haya uu kibraa. Boode waabaa jirtay, isaguna uu ku sheekeynayay boqorkii baana ugaaskii Ciisaanahay, kursiga ani maxaa ii diidan, madaxweynea noqonaya. Wuu ku jiraa liiska. War adu odaba isku gee wixii kursigaa maalin keliyaata jaleecay ee idhi madaxweynea noqonaya, gabood baa la geynayaa. Sababta loo geynayna dadka kalea laga cabsiinayaa. Waa yahay, qodobkaygii u dambeeyay haddaan ka hadlo, waxaan oo dhan maxay u dhacayaan? Ayaa dembiga iska le? Mucaaridkii baa iska le. Teeraankii baa cilaa oo faaruqa, waxba jirin. Iyo kii dhexdoodii bal kibirka halkaa ay socdaan erbebeedu eega talisku, iyo kii dhexdoodii baa mucaarid isku noqday oo kala baxay. Waayo mucaarid ma jiro meesha. Mucaaridkii loo midoobi lahaa marka hadduu mucaarid jiro waxaan ma dhicin. Cabdillaahi Cabdi iyo buuqan iyo maxay iyo waxa ma dhicin. Mucaaridkaa loo heshin lahaa oo lala dagaaltami lahaa. Problemka oo dhan waxaa keenay waa mucaaridka meesha. Laakiin waxaan leeyahay hawshii imika bay bilaabantay. Gabayo muxuu yidhi? Maxay haxabaa dabada layska gelin iyo muus iyo waxbuu sheegaya ma war waxay way dhamaatay imika, waa layskaa wadaynaya, ma fahantay? Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, war laba cisho raggan kuma filno, war laba cisho uma cuntato. War odayadii waaweynaaba waa adigii sidii la ogaa u bahdilay ee xitaa laafabo ay ku xaaraan u diiday. War raggan naga gur, Ilaahay haddaad taqaantid. 6 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, war rijaalka liintaa ku soo cabaan. Madfuwaad Yuusuf Cali bay ka dembi badan yihiin. Miskiinka aad dulteen eed qabiilkaad ku dulantahay, inaad adeerka u tahay lugtaad u qabatay, miyay ka dub? No, waxaan ku leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, war raggani way kuu soo ciyaar tageen. Saddexda afarta saneed dambeed jaadka aad deysay inaad tida awal odaygu awal waxaa jirtay Ismaaciil Cumar Geele te wuxuu seexan jiray 5ta habeenkii. 5ta markuu seexdo, 10kuu shaqo tegi jiray. 4ta markuu soo rabo wuxuu yar seexan jiray. 6da maqribkuun bay kici jireen labadooduba.
Kiilooyo kiilo jaad u fariisanayeen, iyagoon baa wax dhegaysanayey, iyagoon baa wax basaasayey. Ismaaciil jaadkii buu daayey imika odaygii Tomi Sodogiim jaadkii buu joojiyey. Fiidkuu iska seexdaa 8da, intoo basha yari caanee loo laaquu seexdaa. Waa loo soo ciyaartagay ninkii odaygii oo weliga arkaya meel walba ceebtiisii baa taala oo laga duubay. Ninkii oo kule waxbaan dili, waxbaan kaawadayn, dacaskoogaan la wareegi, hablihiisii oo dhulkii dhacaya codadko ma arkaysin. Ismaaciil Cumar Geelle mararka saa kuu galay ee banaanka ku keenay ee kugu caddeeya Booreel inaad dishay, ee kugu caddeeyey ummadii reer Jabuuti la dilayo oon inaad adu ka dambaysid. Anu haddaan tala ku siin lahaa Ismaaciil Cumar Geelow, Ilyaas Muuse Dawaalana saade jimnas Gabood waa inaad ugu dhex dhistid. Cali Cadnaan Cali Shaaratoon, kaafeega fiican ee Gabood waa Shaaratoon buu dhaha, kasoo dhacabo. Jaamac Cilmi Cokiye beeraha Gabood iyo digaagadaha maxaabiista u sameeyo. Sead leedihiin? Sidaa weyn, sidaa weeyaan. Waayahay walaalayaal, arrinkii ogaaskaan usoo laabaya, taa baan kusoo gebgabaynaya hadduu Alla yidhahdo. Ogaas dabcan waa la yaqaanaa. Boode maaha meeshu, waa Boobe. Waa ninkuu Ismaaciil Cumar ka yaabay 40 milyaar oo caisse noirkii waddanka ku jiray ninkii qaatay buu ahaa. Meeshu maaha Boode maaha, waa Boobe. Ninkaa Boobe waa la ogaa, ogaaska isagaa masruufi jiray, isagaa biilin jiray. Waa yahay, dad baa le malaha Boode, Boobe waxa lagu haystaa, maxaan ku dhahdaye, ogaaskii buu keeni waayo yaa lagu haystaa. Waa wax iska dhici kara, ma fahantay? Oo nettoyage baa meesha socda kowdhadhe. Laakiin saan u malaynayo, anu uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa ninkaa in lagu haysto oo register mooyada, waayo Boobe ama Boode maalintii meesha laga qaaday ilaa maanta dagaal buu kula jiraa qoyska hinkaarta qabee Aramuus fadhiya. Waayahay, war sidee doontaba ahaato, waxa weyn hawshu way fiican yihiin. Waraabayaashii amba durwaayadii ummadda u heshiisay weliga arkay dhexdoodii bay is cunayaan, ay israabsanayaan, ay iskaawyadeynayaan. Waa arrin aada u fiican. Ilaahay markuu ku khashifaya Cabdillaahi Cabdi, bal ummadda dembiga uu ka galay iyo ummadda siduu u gelaya Cabdillahi Cabdi, reero dhan oo booliis yuu wax la cuna u diiday, uu bilaa bishaaro ka dhigay, uu bishaaradooda xoog iyo awood ku qaadanayay, dadku leenaya gacan buu ula tegayay. War awood Ilaahay baa lay, taa iyo tu ka daran baa u dambaysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa iyo ciyaalkiisa iyo Toomi iyo inta ku hareersan iyo Jiisan iyo nin walba. Bal hadda hadalkaan leeyahay dhegeys, nin walba oo dadka reer Jabuuti dembi ka galay, waa wallaahi bilaahi tallaahi taabaa u dambaynaysa, foolxumadaabaa u dambaynaysa, bahdilaadaabaa u dambaynaysa. Bal ninka Booda la yidhaha mase loo bahdilay ayaga intoo la qabto oo Gabood la geeyay, magaaladiina la geliyey, Gabood baan geynay. Bal bahdilaada ku dhacday ayaga. Waa ninka ummadda reer Jabuuti caayu ahaa Boode, ummadda reer Jabuuti ninkii caayayey buu lahaa, waa tuugin isaga. Boode ayaa ka tuugsan isaga. Ninkii idaacadda laga waraystay buu ahayo shalay directeurka markaan ahaa guri keliyaataan dhisan kari waaye, maanta markaan wasiirka noqdana lix guri baan dhistay buu yidhi. Tuugii caynka ahaa ayaa ummadda reer Jabuuti masaakiinta ee la dulmay ee loo awood sheegtay ee calankoogii iyo waxoogii qabiil ahaan lagu haysto ayaa caayayay, oo weliba lagu odhanaya Boodow laguu soo dhiibayo, lagu odhanaya reer Jabuuti sidaa wacay lagu odhanayay. Abaalkaagii maxaa laga dhigay? Intoo lagu soo qaado, lagu bahdilo, karaamada lagaa qaado, Gabood lagu geeyo, ood Gabood soo dhex saaxatay laba habeen. Intaasaa annaga nagu filan baba, inkastoon jeclayn in lagu beerayo 6 bilood, 7 bilood meelaha, haddii la doono halkaa lagugu dilaba inaad tateelo noomaa dhigane. Adigii shalay nacaayey ay Khadra kuusoo dhiibaysay, laanta islaantaada Khadra idda wahay, iyadaa kuusoo dhiibayso, reer Jabuuti cay ku odhanaysay. War reer Jabuuti kale lagama liibaanayo, walaa Ismaaciil baa ka liibaanay, walaa hablihiisa, walaa jiisadkaad sheegtiin, walaa islaanta waalle madax wax uga dhimaye asaasaqday, walaa cid kale, walaa ku kale, walaa kuwa ciidamada haysta. War kama liibaanaysaan reer Jabuuti. Dembiga aad ka gasheen ummadda waa tu Ilaahay uu naga jiri doono, leanno ummadda reer Jabuuti oo isku fiican oo walaalaa oo wax wada cuna ayaad isku dirteen, ood qabiil qabiil iyo balaayo iyo eex isku dhibteen, ood midiya iskugu dhiibteen. Reer Jabuuti waddankoogii baad ku dhex xasuuqdeen, gaajaad ku dhex disheen. Markaabaa dad kaloo aan plantation oo waddanka shaqo ku lahayna aad keenteen. War reer Jabuuti dembiga aad ka gasheen Ninba nin mar mar bay niga goy, mar mar way niga wada goy, way niga wada goy, dhammaantiin way niga wada goy. Waa wax meeshay nin yaalla, laakiin waxaan sugaynaa la fin du Ismaaciil suu ku dambeyn doonaa. Inkastuu maanta Ismaaciil nolol ku jirin, wallaahi bilaahi wax nolol haysan maanta, uu meel uu iska soo qabta laayahay, uu lafihiisii u bukaa oo wixii uu xadayay uu dhacayay waxba maanta u tarayn, ay ceebtiisii banaanka taalo. 80 jir aabbaha waslo waxbaan dilidaa lahaya, 80 jir weli ku hamoonaya dhiigga ummadda u hamoonaya. Waa qofka Ilaahay markaan leeyahay ummadda reer Jabuuti waa u hiiliyey, sidaasoo kale ugu heliyey. Ilmadeeryaal, waan wada salaamayaa. Hadduu alla idhaahdo, arrintu waa caynkaa. Odamo isku soo geeyey meeshan waxaa jira nettoyage wax la dhahdaa jira, keera kala nadiifinaya. Ninkii aqli le waxbuu fahmaya, ninkii kalena isaga u taallaa balagalaadkii. Sheekadu waa caynkaa. Jisadki iyo waxaan sugaynaa iminka Khadra. Waa finaalku, finaalku waa jisadka, demi finaalku waa jisadka iyo Khadra. Finaalka weyne waa ummadda reer Jabuuti iyo daalimiinta, daalimiintaa ku heshiiyey ummadda reer Jabuuti, ku dhergay, gufanayaasha ku noqday, xaaraanta ubadkooga siinaya. Ma fahatay? Ummaddii reer Jabuutina, dhalinyaradii kalena ay gaajoonayso. Finaalka weyni waa reer Jabuuti iyo iyaka. Le grand final waa iyaka. Demi finaalkuna waxa weyn waa Toomi Sodohdii salaanta masiibada Ilaahay qabtaa iyo jisaadka. Ciddii adkaataan sugaynaa, laakiin waxaan nii sheegaynaa ummadda reer Jabuuti way guulaysan doontaa, way guulaysanayaan, xaqoogana way helayaan. Bililaahi kariim, Ilaahay baa qofka la dulmay ee mamnuudka Ilaahay baa u maqan, wayna dhaafayaan insha Allah. Reer Jabuutiyow, masku tega. Waana la kala dilay, qabiil qabiil baa linii kala dilay, midiyaan laysku kaga dhiibay. Shalay mid baad haydeen, xaafadaha hor waxbaad ka wada cunayseen, qolo qolayni dhex dhigeen dadkaay. Reer Jabuutiyow, dadkan u heshiiya. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.